Sheekh wuxuu leeyahay saa-iilkani, su-aalihii xalay ayaan ku xusuusinayaa mar labaad oo ahaa tacaamulka ka dhexeeya jamaacaadka islaamiga shay bannaan ma yahay?
Su-aashaas waxaan nidhi halkanay munaasib ku tahay. Jawaabteeduna waxa weeye, dawaabid baan aniga bixinaya. Dawaabiddaasi waxay tahay: kow, jamaacada ama kooxda camalku ka dhexeeyaay waa in aynan manhajkii ahlu sunnaha ku khilaafin kuliya min alkuliyaat ama jus-iyaad fara badan waa inaysan ku khilaafin. Qaacidada waxaa iskale Imaamu Shaatibi caleyh raxmatullah, markuu kala saaraya yaa firaq ah oo firaq galaya yaanse gelayn. Hadday jamaacada ama kooxdan iskaashanaysa ay kuliya min alkuliyaat ahlu sunno ku khilaafto, dee markaasi waxa weeye xukunkeeday leedahay. Hadday jus-iyaadkay ku khilaaftay ay fara badan yihiinna, kuliyay markaa u tegayaanoo ayadana xukunkeeday qaadanaysa. Asalka manhajka horta waa inuu saxsan yahay, waa kow. Qodobka labaad iyo daabidka labaadi waxa weeye waa in ay la dagaalamaan manhajkooda iyo camalkooda iyo ficilkooduba, waa inay la dagaalamaan waxaa la yidhahdaa tacasubka, liannaka tacasubku meeshuu galaba shareecadu waa diiday, waa diidayo. Hadduu madaahibta fiqiga galayna, madaahibtii fiqiga lalama dagaalamina, tacasubkii unbaa laga saaray. Hadduu yaa lalmuhaajiriina yaa lal ansaar tacasubku galayna, muhaajiriin iyo ansaar magacoodii waa la daayee, tacasubkii unbaa meesha laga saaray. Hadduu qabaa'isha galay iyo nasabna, nasabkii lama burinina, nasabkii baa la daayey, laakiin tacasubkii baa lala dagaalamay. Tacasubku meeshuu galo, hadduu waddan galo oo waddan aad u dhalatay tacasub kuu galo, hadda waddanka inaad u nisba sheegato la diidi maayo, laakiin tacasubka galay baa la diidi. Sidaas daraaddeed waa in tacasubka si ahaantiisa loola dagaalamo, meeshuu galana waa in lala dagaalamo. Waa inay usuushooda iyo mabaadidooda waaweyn ka mid tahay, leanna xataa hadduu dariiqaagu saxsan yahay laakiin aad tacasub khaas ah aad samayso, wuxuu noqonayaa markaa nooc min alfurqa wey, sida uu Sheekh Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah tilmaamay. Waxaa ka mid a dawaabidda loo baahan yahay mas'alatu almuwaalaa waalmucaadaat, nacaybka iyo jacaylka, fogaynta iyo soo dhowaynta, waa inaan lagu salaynin kooxdiinnan iskaashanaysa ee lagu saleeyo asmaadii shareecadu saartay, iimaan iyo kufr, daaco iyo macsiyo. Soo ma jeed? Waa in ruuxba ruuxuu ka diin badan yahay, ka taaca badan yahay, ka khayr badan yahay, ka dadaal badan yahay, ama adiga kooxdaada ha ka tirsanaa ama yuusan ka tirsanaanin, waa inuu dadka kaala fiican yahan ood ka jecesha. Masalatu lwalaa walbaraa marka waa inaan lagu salaynin. Haddii lagu saleeyo iyadana nooc furqaa bay noqonaysa. Waxaa qodob kale ah in aadan dhihin aniga ayaa jamaacadii muslimiinta ah, leanna jamaacadii muslimiinta nusuustu ku soo aroortay ciddii garab martahay inay shaadowday, dhimashadeeduna hadday saa ku dhimato inay tahay miita jaahiliya. Ma aha jamaacaadkan dacawiga, ma aha inaad marka tidhaahdo waa taydii, wixii ikhilaafana waa firaq daalla ah, iyadana way kharriban tahay. Lasta aw lastum jamaacata almuslimiin, wa inamaa antum min jamaacati almuslimiin. Jamaacada muslimiinta ee guud ayaad ka tirsan tihiin, laakiin jamaacadii muslimiinta idinkuma tihiin, kooxina gooni uma ah. Masaladaasina waa inay saa u caddahay. Dawaabiddaa haddii la helo, intaa wixii ka dambeeya dacwada in la tandiimsado oo maamul loo samaysto oo la hagaajiyo oo lagu kala dambeeyo oo shuuro loo sameeyo oo go'aamo laga gaadho oo la hagaajiyo oo fawdada laga ilaaliyo, ayaduna asal bay leedahay, ayaduna asal bay leedahay. Lianna dacwadii nabigeennu fawdo ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lam takun yowm min alayaam fawdo ma ahayn, dacwo munadama ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tandiimkuna sidiisaba in dacwada la nadaamiyo oy kala dambayn yeelato oo imaaro yeelato, aan imaaradii weynaydna ahayn, imaaro muslimiinta u dhisanna aan ka hor jeedin oon ku kacsanayn. Maalan waxa weeye tandiim baa tahay, laakiin madaxdii muslimiinta u dhisnaydeen gaalnimo ku dhicin ee a'imatuljawr haba ahaadeene baad ku kacsantay inaad ama dagaal ama af, yani waxa markaasoo kale asl min usuuli sunna aad markaa jebinaysa.
Asl min usuuli ahli sunna baad markaa jebinaysaa. Waa in muxuu ahaayey barnaamijkaagii iyo dacwadaadu uusan ka hor imaanaynin oo uusan yacni mucaarad ku ahayn oo uusan ku kacsanayn oo uusan dagaal iyo aftoona kula dagaalamaynin nidaamka markaa muslimiinta u dhisan ee maamul ahaan u hagaajisan. Xuduudda iyo dawaabiddaa haddii la helo, dacwada in la tandiimiyo oo tandiim loo sameeyo dhibaato ma laha. Bal waxaa laga yaabaa mar inuu mustaxab noqdo, mar inuu waajib noqdo, xasab aduruuf ayaa dhici karaysa. Marka dawaabiddaa iyo qawaacidda marka laga duulo, teebaa waafaqsan iyo teebaan waafaqsanayn, taasi wax weeyaan muxuu ahaayey idinka iyo cid walba iyo xukunkiisaan u dayn, laakiin dawaabiddan kaga baxaya. Intaa ruuxii laga helo laa ba's, intaa ciddii khilaaftana wuxuu u baahan yahay inuu saxo wixii ka khaldan. Intaa waxaa dheer inay manhajka markay saxaan kadibna ku dadaalaan oo u sacyiyaan sidii ay isugu imaan lahaayeen. Kullamaa ay isu imaadaanoo iyagoo manhajkooda saxday, wixii ka khaldan la saxay, sunnadii la waafajiyey, dariiqii ahlu sunnaha la waafajiyey, hadday isu imaan karaan oo kulligood mid noqon karaan way kasii fiicantah. In loo sacyiyana waa loo baahan yahay. Haddii la waayana hadda waxa weeyaan dacwadii in tandiim iyo nidaam loo sameeyo laga tegi maayo. Sideedaba masalada tandiimka iyo dacwadu inay nidaamsan tahay hadal inuu galo ma aha. Sababtu waxa weeye intaynan masale sharciya noqonin, waa masalo fitri ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala waad aragteenoo cayayaanaadkiisa iyo xayawaanaadkiisa way nidaamsan yihiin. Waloo fiirsada, shinnidaa nidaamsan, shinnida ya shinnidaa kala dambayn iyo amiir iyo ciidamo iyo waardi iyo kuwa soo kasba iyo kuwa hawlay kala leedahay oo baashii ahayd qudhaanjadaa leh. Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi wuxuu ka qoray baxdiguu ka qoray akhri kitaabkiisa Shifaau alcaliil fii masaa'il alqadaa'i, fii masaa'il alqadari walqadaa'i waltacliil. Yacni wuxuu ka hadlay wax cajiib ah. Waxaan tandiimka inay wax kuu kala habaysan yihiin sida waa masalo fitri ah. Waa aragtay jirac tuulaanku, waxaan la yaabay markaad aragto hadda qudhaanjada, bal adigu u fiirso qudhaanjada derbiga ku socoto markaad aragto, haddaad u fiirsato makhluuqaasi siduu u socday suu naadsan waad yaabi. Diinteennu laba ruux, laba ruux waa nin iyo xaaskiisa, nin iyo xaaskiisoo laba ruux keliya ah lama dhihin jaantiin rogan lama dhihin. Ee waxaa la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, haweentii baa la yidhi ninkaaga ka dambe. Waa laba ruux keliya, dan baa ka dhaxaysa. Waxaan isleeyahay in la yidhaahdo war waxaasi wax jira mee baasha fawdaha laga dhigo, ka dhigi mayse, adaan ka dhigayn, adaan ka dhigaynunoo sheekhaaga ka dambeeya oo fatwadiisa ka dambeeya oo ninkii yidhi ha lala dagaalamo asagii baa ku dhacay oo weliba dadkii kale kaga badiyey, dadkii kale kaga badiyey, kuwaas miyir bayba qabeene isagoo ku xadgudbay. Mas'aladani marka masale laga maarmi kara, nin la dhuundhuunto oo qarqarsada iyo nin bannaanka soo dhigtaba adeer waa lagu wada jiraa. Xalaal marka dharaar baa la qashaaye, waxani ta'siil sharci uu leeyahay, wixii ka khaldan iyo qaabka loo khalday ha laga soxo, waa wax la fahmi karo. Laakiin dacwada fawdaha laga dhigo wax macquula ma. Haddii wixii galay ee khalala baana asalku u burayaana wax saxa ma. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykh khayr aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, ma bannaan tahay in la sameeyo ama la aasaaso koox ama nidaam dacwadeed iyadoo dawaabid iyo shuruud loo dhigayo shuruuddan soo socota oo ah inaanay laga helin tacasub hadal iyo ficil midnaba ah, inaan lagu xidhin walaa iyo baraa, inaanay khilaafin ama aanay ka hor iman jamaacada muslimiinta ee ku socota manhajka ahlu sunnaha, inaanay ka hor imanin imaamka ama amiirka guud ee muslimiinta u talinaya? Jamaaco noocaasa waa la samayn karaa? Hadalkaa xukunkiisu muxuu noqonaya?
Mas'alada horaynu kollay uga hadallay, waana waxay ka mid tahay waxyaalaha muxdathaadka ah in koox la sameeyo imaara ka sokaysa imaarada caamkaa ama imaarada guud in la sameeyo oo amiir iyo daaca leh, in saas yada a la sameeyo fi lxadar waa midaan sax ahayn. Waxaa soo arooray safarka in lagu sameeyo imaara fi safar. Imaaradaa safarka lagu samaynayana Intaa safarka la yahay keliyay shaqaynaysaa. Shu'uunta safarkiiyo ashyaada noocaasa inay ku saabsan tahay. Xadiis baana ku soo arooray iyo aasaarta qaarkood oo saxaabada laga soo wariyey. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa laba shay. Idaa kuntum halaasatan fii safarin, yacnii haddaad tihiin saddex, safarna aa ku sugan tihiin, yacni midkiin amiir ka dhigta. Xadiiska laba qayd baa ku jira. Labadu waa maxay? Waa in tiradu saddex gaadhaa. Hadday ka yar tahay imaara ma jirto. Imaara fi safar ma jirto haddii ay saddex ka yar yihiin oo ay laba yihiin. Waayo nebigu saddex buu ku xidhay, safarna aa ku sugan tihiin. Haddii safar aynay ku sugnayn ee xadar ay ku sugan yihiin oo neg yihiinna, imaaro la yska soo darrisiinayo oo kooxdani ay la iman kartaa ma jirto. Marka cillada xadiiska ku sugani waa cilla murakaba oo laba jus ka kooban. Cillada murakabada ah ee labada qaybood iska saaran, in tiradu saddex gaadho iyo in safar la yahay, haddii mid la waayo ma imanaayo xukunkii ah yacni midkiina amiir ka dhigta. Qiyaaska looga qiyaas qaadanayo, yacni marka la neg yahay, marka safarka la yahayna imaaro kooxi ay samaysanaysaa looga qiyaas qaadanayana waa qiyaasaan sax ahayn. Waayo qiyaaskaasi wuxuu ka hor imanayaa naska. Qaydka uu nebigu ku qayday oo ah markaa fii safarin buu caaridayaa. Macna la'aanna nebigu uguma qaydin, ee waxa markaa nebigu ugu qayday oo ugu xidhay safarka waa in macnahaasi safarka ku gaar yahay oo markii kale aan la samayn karin. Saas yadaa weeye. Haddii la yidhaahdo mashaayikhda qaarkood sawta marka ay yidhaahdeen Ibnu Taymiye iyo yacni Shawkani iyo imaarada marka ay tilmaameen dadka faraha badan lee neg baa uga awlaysan, waxaa la odhanayaa taas iyo tan hadda aynu sheegaynaa waa kala duwan tahay. Taa ay markaa sheegayaan labadaa sheikh ay sheegayaan waxay ugu deliishadeen yacni hab saxiixa. Habkaasi waa maxay? Imaarada caamka ah ee sultada ah ee awoodda leh ee beledka ka talinaysa ayaa inay ka awlaysan tahay u deliishadeen. Waa imaamkii alimaama. Laakiin imaaro juz'i ah oo kooxdii yariba marka ay samaysan karto umay deliishan, oo la odhanaayo kooxdanna yacni markaa ha samaysato, kooxdanna ha samaysato, kooxdanna ha samaysato, tan kalena ha samaysato, haddana isku beled ay ku sugan yihiin. Ama imaaradii caamka ahayd oo joogta imaaro kale in laga hoos sameeyo lana neg yahay, yacni waxa weeye xadiisku ma sheegaayo. Marka xadiiskii bay ka hor imanaysaayo, yacni markaa shardiguu nebigu ku xidhay ayaa meeshii ka baxaya oo la odhanayaa yacni waxa weeye waa isku mid hadday safar tahay iyo hadday markaa xadar tahay. Idan muxuu nebigu ugu xidhay fii safarin hadday labadu isku mid tahay? Macna la'aan nebigu uguma xidhina ilaaba ilaa waa inuu macno ugu xidhay. Macnahaasi waxay ku tusinaysaa inuu xadarku baxayo marka la neg yahay. Yadaabay sheegeen. Waxaa ka mid ah culamada sidaa sheegtay alcallaama Moxamed Naasiriddiin Alalbani baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin baa ka mid ah. Waxaanu marka Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin baraarujiyey, yacni Ibnu Taymiya markuu tan sheegayo imaarada xisbiyada xadiiska markaa lagama deliishan karo, hadalka Ibnu Taymiyana looma cuskan karo, ee wuxuu ku saabsan yahay imaaradii caamka ahayd ee imaamada ahayd ya ee beledka xukumaayey, taasuu leeyahay calaa sabiili awlaa buu daliil ugu yahay, tuu tilmaamayaa taas weeyi. Calaa kulli xaal, in la yidhaahdo shuruuday ku bannaan tahay waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Nas iyo ijmaac u daliila midna lama hayo, qiyaas saxiixoo u daliilana lama hayo. Marka waa mas'alo aan daliil lahayn, waa mas'alo aan daliil lahayn weeyi.
Shuruudda la sheegayaana waa shuruudaan markaa nadariyo aan camali ahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen haddiiba la sameeyo ururada noocaasa ilaaba ilaa inuu ka imanaayo, yacni tacasubka iyo walaag iyo baraagu inuu ka imanaayo bay ahlucilmiga qaarkood tilmaameen. Saas yada ah imaaro xadarkii lagu samaynayo oo kala duduwan oo yacni cahdi leh, ilaaba ilaa walaag iyo baraagi waa raacaya. Culammada sidaa tilmaantayna waxaa ka mid ah ashaykh Moxamed Naasiruddiin Alalbani wahayruh ayaa markaa tilmaamay. Marka shuruudaha noocani waxa weeye waa shuruudo yacni markaa aan daliil lahayn. Daliil shaygu haddaanu lahaynna dee cibro yeelan maayo. Ictibaaru waxa leh yacni markaa daliilka ayaa leh, daliil ma laha. Haddii khayr ku jiri lahaana culammadii hore muslimiintaa samayn lahaa. Waynagii sheegnay inay ahlucilmiga qaarkood sheegeen 13kii qarniye hore muslimiintu inaynay la imanin. Qaarkood markay dooneen inay ka jawaabaan waxay kaga jawaabeen waagaas waxaa jirtay khilaafadii iyo imaaradii baa jirtay, imaamadii guud ayaa jirtay. Oo iminka mashaakir baa oo meelnaba waxba kama jiraan miya? Ya dadku waa iska joogaan ee waxaa jiraaba muctabar maaha miya? Ta noocaasi qudheedu fasaad bay xambaarsan tahay. Waa midda kale, wakhtiyada qaarkood baa waxa dhacday imaamkii muslimiinta xukumayey laftiisu inuu caqiide kufriya loo laqimay oo gaalnimo ah, caqiide gaalnimo ah loo laqimay. Waa yacni markaa waa a'immadii ama waa madaxdii iyo boqorradii Cabbaasiyiinta qaarkood. Markaasay waxay qaateen qur'aanku waa makhluuq. Markaasay dadkii ku ijbaareen oo ku khasbeen oo ku dhibaateeyeen oo qaar ku laayeen oo qaar ku xidheen oo qaar ku garaaceen oo wadaa'iftiiyo shaqooyinkiina uga qaadeen oo duruustii ka manciyeen. Caqiidadaa kufriga ay walaag iyo baraaga ku xidheen. Iyaga waa lagu kediyo, yacni cilmi may lahayn. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa yacni waxay ahaayeen qaar yacni aan cilmi lahayn bay ahaayeenoo juhaal ah, oo waxay qalliteen ciddii markaa sidaa u fatwooto u sheegtay ee culammadii muctasilada ah. Culamadaasaana ku kediyey. Marka sidaas aawadeed alimaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhu may gaalaysin. Suldadii markay sidaa noqotay ee caqiidada kufriga ah sidaa ugu dhaceen may odhanin caqiidada kufriga ah markay sidaa ugu dhaceen may odhanin yacni hadda waxba ma jiraane aanu imaaro ama imaamo aanu imaaro samaysanno, imaara dacawiya. Taas yada a miday la yimaadeen ma aha oo lama iman. Hadday noqon lahayd mid markaa mid bannaanna way la iman lahaayeen. Marka calaa kulli xaal waxay muslimiintii hore la yimaadeen ma aha. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, haddii arrinkaasi khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen, inoogamanay dheeraynoo may samayn. Ta kale, imaarada noocaasee la samaynaayo ruuxii ma oggola in imaaro laga dhex sameeyo aanu isagu ogayn, oo xisbigiisa in xisbi kale laga hoos furto ma oggola. Waxay odhanayaan waxbaad khalkhalinaysaa. Yaa nin sheikhaa wuxuu yidhi, war haddii aanad xisbigaagaba oggolayn xisbi kale in laga hoos furto, yaa xisbiga Ilaahay in mid laga hoos furto maxaad u oggolaatay? Kaagaba in la kala qaybqaybiye ma oggolidee, kii Ilaahay maxaad u kala qaybqaybinaysaa? Wallahu aclam.